Koonfur Galbeed oo 77 xildhibaan lahayd inay maanta 77dii xildhibaanba dooran yihiin. Waxaa kaloo sharaf weynii ah oo caawa ay iiga dhigan tahay waajibaadkayga ugu dambeeyey inaan gutay in maanta 77dii xildhibaanbo shahaadadii rasmiga ahayd ee xildhibaanada nin walbaba aan gacanteyda ku guddoonsiiyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Maanta xildhibaanada meeshaan joogo, brosesska xildhibaannimo iyo doorasho iyo kulli waa u dhammaatay. Waxa ay naga sugaan, waxaan sugno waa ayaga. Waxa ay sugaanna waa inay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa maraan, dhaarti maraan, wixii dalka ay ka rabeen iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso doorashadii madaxda sarena ay ka shaqeeyaan, dowlad dhiska Soomaaliyana ay hormuud ka noqdaan yaa noo haray. Waxaa marka sharaf weyn noo ah inaan waajibkii Koonfur Galbeed ay lahayd iyadoo nabad ah, cidna ishaysata ay jirin, cid ku dhimatay ay jirin, cid ku murantay ay jirin, si mas-uuliyad ku jirto, wada ogol ku jiro, habraacii iyo sharciyaddii lagu heshiiyey ku jirto, waajibaadkii rasmiga ahaa ayadoo la wada shaqeynhayo shacab iyo dhaqan iyo guddi iyo maamulba ay noogu soo dhammaatay shaqadii, ayna ku soo baxeen xildhibaanadan qiimaha badan oo ay soo xusheen dadkii reer Koonfur Galbeed. Taasaa sharaf weyna caawa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dhinaca kale xildhibaanada cusub ee baarlamaanka kala dardaarmay hanti iyo wada jirayo in isku kaaladaan sidii lanka adeegi lahay shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan qaranka.
Waxa laga shaqeynayo waa dowladnimo iyo siyaasad. Dowladda Koonfur Galbeed waxay leedahay hadaf iyo istiraatiijiyad siyaasadeed oo saldhiggeedii beeskeeda uu yahay nidaamka federaalka sidii loo kobcin lahaa oo uu dalka u heli lahaa federaal rasmi ah oo dhammaystiran oo awooddiisa leh, horeyna u socdo. Siyaasad ay taas bays u tahay yay leedahay dowladda Koonfur Galbeed. Dadka la rabo inay rabitaanka Koonfur Galbeed ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan oy nidaamka federaalka aan rabno meeshuu rabo la gaarsiiyo, oo dastuurka la dhammaystiro, oo maamulka la daadejiyo, oo aynan noqonin in aysan Awdiinle ay Baydhabo u baahanin, Baydhabana aysan Xamar u baahanin. Nin walba adeegiisa iyo maamulkiisa inuu haysto oo ilaa iyo meesha ugu dambeyso maamulka iyo adeegyada bulshadaba la daadejiyo oo hoos la gaarsiiyo, isku filnaansho nidaam federaala la helo, si dadka nin walbaba uu isugu tashto, maamulkana uu isugu tashto, uuna ugu kalsoonaado maamulkiisa iyo dowladdiisa. Badbaadada ugu fiican oo dowladnimada oo Soomaaliya maanta la rabo taas wey. Tan marka siyaasaddaannada ah oo Koonfur Galbeedan u taagannahay taas waaye iyo horumarinteeda. Midda aad nagala shaqaynaysaanna waa middaas hadduu Ilaahay yidhaaho. Dardaaran iyo talo iyo wax sheegis iyo wixii la sheegi lahaa waa la soo sheegay, wixii la duceyn lahaa waa la soo duceeyey. Wax idiin dhiman oo laidiin sheegaayo male, adinkaaba sheegnaaba oo naga horreeyey. Waxa ugu horreeyoon rabno waxaa weeye inaad muujisaan midnimo oo sumadan Koonfur Galbeed aad ku midaysan tihiin, midnimadeeda aad muujisaan, adinka oo statekiina iyo shacabkiina iyo maamulkiina taladiisa ku shaqaynayana aada dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka noqotaan. Midda ugu muhiimsan oo dardaaranka oon rabno taas waayo. Taariikhihii laga soo sheekeeyey haddana aan si micno yar oga sheekeeyey oon idin lahaa, wax walboo la qabo waa qabnaa, annagoo 77 xildhibaan ah, wax kastoo nahayna, wax kastooy bulshada tahayna aan nahay, dadka dadka ugu fiicanna aan nahay, Soomaali dadka ugu maxay ahaydee wanaagsanna aan sheeganayno, uguna tirada badan stateka aan nahay.
Ma rabno sanadan in nala hogaamiyo, waxaan rabnaa inaan annaga wax hogaamino. Waxaan rabnaa inaan goyno masiirka Soomaaliya iyo meeshuu maraayo, inaan naloo yeerinina annaga aan yeerino.